Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marti sharafta ka kala timid magaalooyinka London, Bristol, Bolton, Birmingham iyo Leeds iyo madaxda sharafta leh ee isugu timid halkan ee berismaadkii, ururka hooyooyinka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo aan ugu talagalnay tartankii la magac baxay Ramadaan Super Cup, oo inta aan soo tiriyey magaalooyin laga kala yimi, run ahaantiina ay sharaf mudan yihiin iyo ammaan dhallinyaradii ka qayb gashay tartanka maanta, iyadoo min bilow ilaa dhammaad wax qaylo ah iyo buuqa iyo dagaala uusan ka dhicin meeshaasi. Maadaama aan ku sugannahay magaalada Manchester, xaafadda Moss Side, xarunta Ibrahim Main Center, waxaan ku soo dhoweynayaa inaan ku farano aayadaha Qur-aanka. Waxaanan u dhiibayaa nin ka mid ah qabanqaabayaashii tartanka Ramadaan Super Cup, Master Cabdinaasir. Aan waxaan leeyahay halkan ku soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Ilaahay aan ugu anfaco. Cabdinaasir waa mahadsan yahay. Ma rabna inaan wararka dhaadheerayno, inaan soo koobkoobno. Kuleyta dadka aniga iga dambeeya waxaan ka codsanayaa inay wararka soo dambe macnaha soo gaagaabiyaan, annagoo macnaha xishmaynayna ama ixtiraamayna qolooyinka nooga yimi magaalooyinka fogfog sida London iyo Bristol oo kale, si ay macnaha dhaqsi halkan uga baxaan. Tartankan alifaadiisii waxay ka soo askuntay Greater Manchester. Waa tartankii ugu horeeyey, waa tartankii koowaad, waa tartankii sanad guuridiisii koowaad ee aan maanta dhigayno, ay ka soo qayb galeen tartamadii Ramadaanka ee la qabtay magaalooyinkii kala duwanaa ee lagu kala qabtay. Kooxooyinkii ku guulaystay ayaan waxaan ku casuunnay magaalada Manchester. Runtii fikir ku cusub ayuu ahaa Yurub, fikir ku cusub UK, fikir ku cusub Greater Manchester. Waxaad moodaa siduu hadda uu ku bilowday in ay yar tahay, laakiin mustaqbalka waxaan rajaynaynaa in uu ka sii weynaado sanadba sanadkii ka dambeeya. Manchester way bilowday. Guddigii aan samaynay ee UK waxaan isku afgarannay inuu tartanka noqdo tartan wareegaaleysi ah ama tartan meerto ah ama tartan hadba magaaladii awoodda ay qaban doonto. Haddii la waayo markay bil ka dhiman tahay tartanka, markuu bil ka dhiman yahay, hadday awoodi weyso kooxdii qaadatay Greater Manchester, sida haddaba reer Bolton iyo reer Manchester ay u casuumeen, ay waxay diyaar u yihiin shuruud la'aan in lagu dhigo magaalada Manchester iyo magaalada Bolton. Tartankaasi macnaha hadda taariikhdiisii iyo waa taariikh gaaban yahay, maanta waa sheeko, laakiin wuxuu noqon doonaa storiga wuxuu isu bedelayaa ama sheekada waxay isu bedelaysaa taariikh. Vasco da Gama Sir Isaac Newton taariikhyahanay hadda markay joogeen sheekay ahayd waagaas, markay joogeen, markii America la helayay, markii atomka la soo saarayay oo sayniska la soo saarayay, waxaas oo dhan sheekay ahayd, laakiin maanta waa taariikh. Waa annagana waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay noqoto taariikh lama ilaawaana. Run ahaantii aniga Caddaay ahaan waxaan ka soo bilaabay Yurub, magaalada Norway, magaalada Oslo, waddanka Norway ayaan ka soo bilaabay. Runtiina waxaan ahaa groupkii ugu horeeyey ee exchange Yurub sameeya ee Yurub. Waxaan isla samaynay Norway iyo Holland. Waxaan caawa ku faraxsanahay ciyaartooydii waagaas ciyaaraysa ee maantana ciyaarayso, Master Aweys Cali Mooto oo horteyda fadhiya. Ay isku group ahaayeen wiilkayga curidka ah ee Maxamed Cadaay. Maantana uu ciyaarayo. 11 maalmood ayaan waxaan ku casuunay magaalada Oslo, ayagoo isugu jira 28 dhalinyaro oo siddeed gabdho yihiin, 20 ay wiilal yihiin. Marka isboortiga magac iyo maamuus iyo magaalo iyo waddan ayaa baranaysaa. Aniga ka Caddaan ahaan waxaan ku dhashay Xamar, xaafadda Buul Eelay. Weligii anoon Balcad dhaafin, markaan arbitara noqday waxaan tegey Dhuusamareeb, ciyaarihii ka dhacayay ee gobollada. Waxaan tegey Gaalkacyo, ciyaarihii gobolladan ka soo qabtay. Waxaan tegey Garoowe, ciyaarihii gobolladan ka soo qabtay. Maanta reer Garoowe ma ii faani karaan, waa isnaqaanaa. Reer Gaalkacyo saasoo kale, reer Baydhabo ma ii faani karaan, saasoo kale. Magaalo kasta waxaan ku soo bartay runtii markaan ka hadlo sports. Norway markaa imidna anoo tuulo yar 3000 qof degan yihiin jooga, tuulo Ooyar la yidhaahdo oo u jirta magaalada Lillehammer 10 daqiiqo ayaan joogay, 3000 oo qof oo keliya. Waxaana soo bartay the whole UK anoo arbiter ah. Marna diyaarad aan raaca Kirkenes meel la yidhaahdo oo xuduudka Finland iyo Norway u dhexaysa. Waxaan ku tegey sports. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in ay sabab u noqdaan ninka aan weligiis Manchester arkin ee magaalo kale ka imaaday maanta in uu ku barto Ramadaan Super Cup. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay odayaasha oo saraakiishii hore ah oo hadda dhinacaygan fadhiya ama hortayda fadhiya, kasoo qaybgalka ay mar kasta ka soo qayb galaan isboortiga. Waxaan aad iyo aad u jeclahay oo aan mar walbaba aan macnaha shir walba aan jeclahay inaan ka sheego Guushaa oo aan mar walba saaxiib ku nahay telefoonka. Guushaa waa nin afgaaban aan hadal badnayn, laakiin waxaa la dhashay nin la yidhaahdo Qaaluu Salaama oo isboorti meel kasta ka dhacaya jooga qaaradaha. Hadda wuxuu u gudbay ciyaarihii atletikada Qaaluu Salaama ee Sweden in uu macnaha uu macallimiin iyo guddi uu galo. Markii ugu dambaysana tartankii ciyaarihii Yurub ee ka dhacay Spain, asagoo keligiisa Afrikaana, asigoo keligiisa oo Muslina, isagoo keligiisa oo Soomaaliya, isagoo keligiisa oo ah wuxuu tegey Spain. Marka isboortiga marka faa'iidadiisii waa intaas. Isboortiga waxaan leeyahay marka waxa waaye waa caafimaad, ma aha cudur. Haddaa cudur ka dhigtid dablu kugu noqona. Isboortiga ma aha isnaceyb, isboortiga waxa waaye isjeceyl. Waxaa daliil ku ah maanta kooxa nala ka exday dhahday, waa xanaaqeen, waa la heshiiyey, haddana finalka waxay ciyaareen ayagoo faraxsano. Waa happiness, waa marka waa isboortiga, waa farxad. Waa mayd maxaa ugu dambeeya la siri kanaada la sii sida. Okay, isnaceyb ma naqan karo marka, midabta koor ma naqan karo. Haddana isboortiga ma aha midabta koor. Waxaan ognahay in caddaan iyo madow ay isla ciyaarayaan, marka midabta koor ma jiro. Madowga badanaa annaga madow aan nahay, waxaan aragnaa in oo nala ciilo Oo meel kastaba nalkaga badiyo oo dadka lagu maaweelaysin annaga nahay, laakiin isboortiga waxaan ka nahay xidigo. Taasi waa mid. Isboortiga qabiil ma aha. Haddii uu qabiil yahay, lix wiilaan dhalay, lixdayda wiil qaranka ii dheeli lahayn oo Ingiriiska. Garoonkaasi haddaa kula qabiil tahay adiga waa gelayno. Maanta meeqaa la bedelay? Intii la bedelana garoonkaa soo burisno. Iga saar oo dhan ninkaan iga saar, aniga misfahmayna, iga bixi. Laakiin haddii oo ninka macalinka qabiilkiisu ahaan lahaa ee isku qabiil ahaan lahaayeen, war garoonkan warkiisa iska dhaafe, ha iigu jiro ila ani adaa isku reer ahe. Marka isboortiga ma aha qabiil. Waxaana daliil ku ah intaynan meesha fadhisa, ama ka imaaw magaalo Bristol, ama ka imaaw Roehampton, ama ka imaaw meel kale, laba oo isla dhalatay oo ku jirta ama isku reera ma la helayno. Marka isboortiga intaasoo faa'iiduu leeyahay, dad iyo dalna waa ku baraa. Maanta dad badan aniga aan aqoonin ayaan maanta inta ku bartay, ayagana waxay barteen aniga oo dad ah iyo dal ay soo barteen. Midda kale, abaabulayaasha isboortiga fadhi kudirira ku badan. Waxaa la isku qaldaa marka isboortiga iyo siyaasadda. Marka isboortiga iyo siyaasadda haddaa isku qaladid, adiga adile baxaa. Isboorti iyo qabiil haddaa isku daritid, isboortigii adaa ka baxaa. Laakiin haddii arrinka qabiil yahay, kan isboortigaa baxaya. Marka meel islama wergelaayaan. Ninkaa wuxuu yidhi qaala Allahu tacaala iyo qulaan waa fas, meel ma wada galaan, qaaliyo kala saar oo dhahna. Macnaha intana turbaan ku dheelaa waa qamaara, intan cimaamada ii xiran gardheera ii daysan waa wacdina, meel ma isla gelayaan. Marka qaaliyo kala saar. Marka isboorti iyo qabiil meel islama galaayaane, guushaa kala saar. Warka waa dheereeyey. Waxaan ku soo dhoweynaa runtii Shariif Zeno oo ah odageenna, Shariif Zeno oo ah saraakiishii Soomaaliya, Shariif Zeno oo ah taliyihii nabad sugidda ee Soomaaliya ee berisamaadkii, Shariif Zeno oo ah rugcadaayaasha dalka UK, Shariif Zeno oo ah guddoomiyaha guddiga marjaca ee magaalada Manchester. Isboortiga haddii la isqabsado, haddii siyaasiyiinta isqabsadaan, kulli guddigu marjaca asigaa u ah. Manchesterna ilaa iyo hadda wax iskhilaafsan ma jiraan, laakiin dhib iyo rafaada laga soo maray. Waxaana guddoomiye u ah dhibka iyo rafaadka Shariif Zeno. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ima khashaamano. Waa idin salaami intiin halka fadhido, siiba dhalinyarada cayaartooyda oo martida maanta nagu ah ee ka qayb galeen cayaarihii Ramadaan Cup, magaciis maxay Cup ha intii kasoo qayb galeen. Saaka waa joognay furitaan ama duurtan waxaan joognay markii la furay cayaaraha, waa ka qayb galnay. Caawan waxaan u fadhinaa halkan in xafladdii gunaanadka cayaaraha in halkan lagu qabto. Ciddii raysayne marka hore aan leeyahay hambalyo, waa ku guulaysat koobka. Bolton oo malayn idaa guulaysatay. Sidan la socdona dhowr tiim baa meesha ka soo qayb galeen, ilaa sideed oo malayna. Guulka ugu dambeystii Bolton waa Manchester, Great Manchester raacsan yahay, waa annagii waaye. Hadalkii intaan bilaabin, waxaan la yaab leh aan rabaa u mahad celiyo walaalkan Cabdulqaadir Cadaaye oo na siiyey warbixin guud taariikhdiisii iyo waxqabadkiisii ilaa heerka hadda maanta marayo. Runtii Cabdulqaadir Cadaaye dadaal badan baa muujiyey. Wuxuu isku dayay mar kastaba inuu Xiriir ka sameeya Soomaalida. Waa ogtahay annaga meel kastaan joogno Soomaali isqabasho iyo waxaa iska jiraa ee war iska sheesheeg. Wuxuu isku dayaa inaa xalliyo. Waxaan rajaynaa wuxuu dhameeya inaan dhammaystiro. Sidii caddaada inuu sheegay, anigu waxaan ahay guddoomiyaha guddiga marjaca magaalada. Guddiga marjaca waxaa weeyaan haddii ciyaartooyda isqabsadaan inaan dhex galno ama heshiisino. Nidaam badan baan soo dejinay, waa socday, laakiin kolleb waxaan la qabnaa inaan waxtarkii isboortiga inaan horumarino aan jecelnahay. Ciyaartooyda haddii guulaystaan waan ku faraxnaa, haddii laga badiyana waan ku fadaxnaa, dhib male kaas. Laakiin waxaan jecelnahay cayaarta inaan muuqdo oo la arko ciyaartooyda cayaarayan. Ciyaartiina intiina waxaan malaynaa waxaa dhici kara mustaqbalka inaa meel meel fiican ka soo gashaan cayaaraha. Hal iyo laba nin waa imaan karaa, sidii caddaay wiilka wiilashiis bay soo muuqdeen, annaga waa adinkana waa muuqan kartaan. Waxaa loo baahan yahay karti, hufnaan, sabar, dulqaad, amarka la qaato macalinkaada. Macalinkaa qaar qaar sidaad u fahmaysid waa kuu fahmaa. Waxaa laga rabaa cayaartooyda badanaa ninkan kooshka ah inaad warkiis raacdid. Annaga runtii cayaaryahan buu ahaan jiray. Goorma ma taqaannaa? Kontomaadkiian ka hadlaa iyo lixdamaadkii. Waxaanu ciyaari jiray tiimamka Masar. Masar un ka ciyaari jiray. Masarna caam waxay ku eeday cayaaraha balooniga, inkastoo markaa ma gaarsaneen heerska sare, laakiin waxaan ahay taxta aduu 16 wixii ka hooseeyo. Runtii waa soo cayaarnay, qeybtaan ka soo qaadanay. Xamar baan nimidi. Xamarna cayaarihii waagii yarow lixdamaadkii studenti Kamaaludiin la dhihi jiray, kuwaas waa la socotaan. Waqtigaas waa cayaari jirnay, kabacdina waa la cuslaaday. Raalli ahaado haddaan igu dheeraaday. Isbarasho wanaagsan dhalinyartii waxaan dambeynaa mustaqbal wanaagsan iyo cayaar fiican inaan isku kalka dambe.
Haddana reer Manchester waa israacsanaynaa. Baashow oo ah guddoomiye ku-xigeenka Serie A-da, isla markaana Manchester degan, legend ah, haddaatana hadal yar ka sheegay markii aad inkastoo iskuleyn iyo balooni aad ku mashquulsaneedeen, laakiin haddaan miir wada qabnaaye hadalladiisii oo qiimaha leh hadda aan ka faa'iidaysano waa inta inuu soo istaagaan jeclaan lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan u malaynayaa maanta farxad weyn bay noo tahay tartankan aynu ka qabanay magaalada Manchester ay isugu yimaadeen sideedda koox, ayna ku guuleysteen kooxda Bolton. Horta runtii waxaan leeyahay hambalyo. Intaa markaa ugu gudbo, waxaan u mahad celinayaa guddigii iyo dhalinyaradii soo qaban qaabisay barnaamijkan oo xiisaha badnaa ee maanta aan soo gunaanadeyna caawadan aan joogno. Haddii waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Cadaaye, waxaa ka mid ah Mirqani, waxaa ka mid ah Hamadiya ka mid ah, waxaa ka mid ah Cumar Cabdinaasir. Marka calaa ayi xaal taas markii aan iyagii amaadii abaalmarinta aan yiraahdo waa mahadsantihiin, yani abaalkaad ka tartankan aad ka qaadateen kartidiina ee dadnimo. Tii waxaan u soo noqonaya ciyaartooyda. Annaga berigaa ciyaari jirnay, ciyaartooyda ma jirin wax la yidhahdo qabiil. Waxaan isugu imaan jirnay ayi nuuc, baajuunaa nugu jiray, carabaa nugu jiray, cid kastoo Soomaaliya nugu jirtay. Nin walboo laacibna meeshaas wuxuu ku imaan jiray xirfadiisa iyo aqoontiisa. Waxa keliya aan garabgeeshin aan geli karin balooniga waay, kubadda cagta waay. Waxay ku xiran tahay laacibka siduu asaga kartidiisa iyo maskaxdiisa u isticmaalo iyo wixii fikradihiisa uu garoonkaas markaas la yimaado. Laacib waxaa jira wax loo sheego iyo laacib aan u baahnayn in wax loo sheego oo yaqaano howshiisa uu qabsan lahaa. Marka calaa ayi xaal barasho wanaagsan. Waxaan idin leeyahay halgankiina meeshaas ka sii wada. Jaanisyo badan baan leedihiin, anaga waqtigan jaaniskaan aan leedihiin ma lahayn. Waxaan iska joognay waddan Africa oo iska danyara, mushaarada la qaato waxay iska ahayd mushaar aan nagu filneen. Marka maanta inta waxaa laga yaabaa haddii maanta jaaniskan aad ka faa'iidaystaan, maybe inaad noqotaan waddankiina wax tartaan, magac ahaanna aa u soo hoysaan waddankiina.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baasho waa mahadsan yahay. Warkiisa wuxuu kusoo gebgabeeyey: "Quando un gallino darerasa anararga inombosa lasciare perché mai welide la mia mitsiri bua." Odayaasha magaalada ee ku soo dhaweynaya halkan marti sharafta aad iyo aad u fara badan yihiin. Inaa intaanan wacin shiiqeeni weynaaya hadda noo yimid oo gadaal fariistay aan arkeynin. Sheekh Maxamed, welcome, soo dhawaaw. Waxaan u yeerayaa Xaaji Cali Maxamed Kaarshe oo asina saraakiishii hore iyo madaxdii hore ka mid ahaa. Marka mikrofoonka meeshiisaan ugu geynaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay laba taloo tiiro hayna waafajiyo, Allah hayna waafajiyo, kuwii guulaysta Allah inaga dhigo meelaynu joognaba. Intaasi waa duco, idina aamiin tidhaahda, anana waan duceeyey, Ilaahu naga aqbal. Intaa dabadeed waxaan u malaynayaa hadal lays yidhaahdaa dee inomaba hadhinba, waayo odayaashii taariikhda hayey ee Cadde, ee Shariifka, ee odayga kale way inoo dhammeeyeen runtii. Marka horena dadkan hadda meeshan isugu yimid ee sharafta leh ee isugu yimid ee gabdhaha leh ee dhallinyarada leh, guulaysta, waynu guulaysanay, ku guulaysta kuna wada, inoogu wada. Waxaana xaqiiqa kubaddu waa qiimaha weyn xagga dowladda iyo xagga magaca Soomaalidaba, waa qiimo weyn, ma aha wax sahlan. Inagoo dhan baa farxana markaynu maqalno kooxdii Soomaalida halkaa waa ku badisa, soma wada farxana kulligeen? Horta waynoo farxad. Farxadda labaad waxaa weeye dee intiina meesha isugu timid waa dad Soomaaliya, intiina si guul baa soo heyseen, meel walba caawa waa laynaga daawanaya oo Soomaaliya ka mid a. Waa guul, qof kastaa waa ku farxaya. Horta taa hala ogaado, hana loo daymo yeesho, hana la ilaaliyo. Anugu xagga taariikhda kubadda ma aqaan, laakiin waan jeclahay kubadda iyo farxaddeeda iyo dhallinyaradaba. Ma garataa? Hawlo kale aniga wax layga weydiiya, laakiin aad iyo aad baan u jeclahay. Waad ku mahadsan tihiin. Anigu hadal badan uma bixin, waad sii u dul iyo dhabarka inaad u adeegtaan. Waxaan maqlayey Shariifka oo leh Ilaahay jisaa'igeeda ha mariye, wixii dembi la yimaado madaxaan ku dhufanayna, inagaba ilaaliyo, dembi ba inaga ilaaliya. Horta inaga ilaaliya dembiba, waayo maba aha danteennaba maaha, magacaanana maaha, dad ajnabi baynu ku dhex jiraa. Dadka ajnabigana waxaa laga baxaa edeb iyo sharaf iyo qiimayn. Intaa maanta aad kusoo gaadheen waa edabtiinna iyo sharaftiinna iyo qiimihiin, xaqiiq weeye. Markaa haddaad khalad badan tihiin oo dhacdhac badan tihiin oo dhibaato badan badan tihiin, maanta sharaftaa aad halkaa ku fadhidaan maydnan yeelateen. Nin walba xusuusnow sharafta iyo magaca. Ma matalaysid naftaada keliya, waxaad matalaysaa magaca Soomaali oo dhan. Soo saas maaha? Ha, ma garatay? Taana waxaanu idinku rajaynaynaa halkaa inaad ka sii wadaan, waa inaad guulaysataan. Reer Manchester iyo reer inteenna maanta isugu timid UK ee joogtana guul baan idiin rajaynaya dhammaantiin. Wixii halkaa gaadhay ee hawshaa galayna Allaha ku guuleeyo, Ilaahay baan ka rajaynayaa. Wixii ka dambeeyana annagu wixii xaashaa lilah camiraada ama sharaf waa idinla imanaynaa haddaan odayaalahay, garabkiinaanu taagana. Hawsha waxaan kaga baxayaa guulaysta, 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 guulaysta.
Weli soo dhoweyntii odayaasha oo Manchester ay ku soo dhoweynayeen marti sharafta ayaan ku jirnaa. Haddana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga waalidiinta kooxda Moss Side Sports Club, Xasan Diro.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Salaan kadib, anigu khudbadaydu waqti dheer ma ahan, waa laba kelmadood. Dhallinyarada aad baan ugu mahad celinayaa horta ciyaarahaas aad ka guul gaarteen, khaasatan reer Bolton. Midda kale, hal shayna waa idiin sheegaa dhalinyaro, caafimaadka idiga muuqda waa ujeedaan wanaaggiisa. Dhallinyaradii idila midka hadda magaalada joogtay waxay tahay waqti waxaanan anagu dhaqan u lahayn ayay barteen, sida shiishadda oo kale. Marka waxaan iga codsanaa dhallinyarta tagta shiishadda inaadan la socon, gabdhaha taga shiishadda inaadan shukaasan, waxaasoo dhan aad diliid garaysaan waan iga codsanayaa. Waad garateen.
Inta ragga cayaaraha soo qaban qaabiyeen sida Caddaay iyo Muuse iyo ragga oo dhan waa idin mahad celinayaa. TV-ga qaranka waa u mahad celinayaa kasoo qaybgalka ay ku soo dhawaadeen halkan. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha guddiga waalidiinta ee Moss Side aad iyo aad u mahadsan yahay, Xasan Diiro. Marka weli waxaan wadaa marti sharaftii inay hadlaan, waa ku xijinayaa guddoomiyaha guddiga haweenka ee South West ay la jooga, ayadan ku soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waxaa la yidhaahdaa Iisho Cumar Saciid, guddoomiyaha ururka haweenka South West. Waa idin wada salaamay kulligiinba. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhaweynta la igu soo dhaweeyey mikrofoonka. Kolley waxaan sheegi lahay horaa loo soo wada sheegay. Waxaan idin leeyahay, dhalinyar haddaad tihiin, ha noqonina kuwa derbiyada taagan, ha noqonina kuwa xashiishka jidka la taagan, ha noqonina kuwa daraagiska ah. Noqda sida idinkana, noqda sida kuwa oo maxaa macnaa masaajidaha iyo meelaha oo wax fiican lagu sheego aado. Bad idinka waxaan idin leeyahay, dadkiina inooga yimid gobollada iyo reer Manchester, waxaan leeyahay noqda kuwa lagu daysado, noqda kuwa wax fiican sameeyo, noqda kuwa guul soo hoyo. Salaamu calaykum.
Guddoomiyaha ururka haweenka South West, Suldaamad Iisho Cumar Saciid, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Haddana reer Manchester waa ka soo dhowaatay. Waxaanan kusoo gebagabeynayaa guddigii qabanqaabada inay halkan hal mar soo istaagaan: Marqani Amadi, Cumar Cabdinaasir, Muuse iyo Suldaan Cabdilatiif. Inteena waa intii qabanqaabada, inteen waa intii maanta aad nagu qaylinayseen. Qayladii waxaan u qaadanay shaati madow, buuqii waxaan u qaadanay shaati madow. Maantana waxaan aad ugu faraxsanahay idinkoo wada qoslaya oo sabcinaya iyo annagoo qoslayna oo macasalaama idin dhihi doona. Marka waxaan kusoo wareejinayaa Muuse iyo Cabdilatiif oo naga wakiil noqon doona.
Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada magaalada Manchester. Waxaan leeyahay welcome. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka noogu yimid gobollada oo isku xilqaamay safarkaas dheer inay u soo galaan, ayagoo ixtiraamaya casuumaddii u casuunnay inay nagala soo qayb galaan koobkan maanta aan dhiginay. Ay waxaan leeyahay mahad 114-ta qur-aanka caddiisa aan idinku mahad celinaynaa. Aqbalaadda aqbasheen, daalkiinii iyo dadaalkiinaba waa idinku mahad celinaynaa marka hore. Marka labaad waxaan leenahay koobkan waa bilow. Waxaan rabnaa intiinaan waana la bilowdeen, taariikhda waana la gelaysaan, laakiin waxaan rabnaa inaan meeshii aan ka sii wadno, Ilaah hadduu yidhaahdo. Waxay noqonaysaa mid ay ka faa'iidaystaan carruurta soo koraysa. Waa inaan u horseednaa inay nagaga daydaan waxa wanaagsan. Waad aragteen si fiican inoogu dhammaatay, si qurux badan inoogu dhammaatay. Dee quruxdaas iyo wanaaggaas idinkaa leh, maadaama aada suurto geliseen. Ilaahay hadduu yidhaahdana next year, sanadka soo socdo, waxaan rajaynaynaa inaan ku sii qabanno magaalada Bolton si ay u xoogaysato. Siday u sii xoogaysato oo iyadoo xoog badan ay u aaddo gobolladaas kale. Marka waa inaan naga aqbashaan rajaynaynaa inaan magaalada Bolton aan ku qabanno next year. Tan xigtana saas oo kale sidaan u sheeganay, ama London qaadato ama Bristol qaadato ama gobolladan kale ay qaataan si ay bahasha usii xoogaysato. Laakiin intay tababar socodbaradka tahay, Greater Manchester sii qabanaysa labadaas sano. Raalli naga ahaada, waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, dhalinyarada, indheergaradka, odayaasha, qonsoliyo noo ah marti. Waxaa kaloo marti inoo ah caawo yani guddiga habeenka, Iisho bin Suldaan Cumar Sayid Faqi iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda Faadimo Maxamed Tuniyey loo yaqaano.
Iyo dhammaan wixii Greater Manchester iyo nawaaxigeeda iyo London, Bristol, Birmingham, dhammaan inta naga soo booqatay, waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin runtii. Mahaddaas kadib, run ahaantii quruxdan aa ujeediin idinkaa dhaliyay. Soomaali meel walba ay joogto qurbo, waxaa fiican integration noocan oo kale inay sameyso. Annaga ulajeedadeena waxay ahayd in sida hadda ereygu Cabdilatiif uu ka dawaajiyey in aan guushaas gaarno, in hawshii aan ka dhigno, yacni jaaliyadaha qurbaha ku nool oo Soomaalinimo ayaan wadaagnaa annaga, saas Soomaalinimo ayaan walaalo ku nahay. Waxaa fiican in qurbaha diasporaha inta joogto jaaliyadaha dhan inay iska warhayso dhibkooda. Isboortiga waa hay'adda keliya ummadda isku keeni karto. Marka waxaan ku dadaalaynaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, in ummaddaas Soomaaliyeed oo diasporaha joogto meel kastaba Yurub, insha Allah, hadda keliya UK ayaan qabana insha Allah, laakiin next year waxaan ku rajo weynahay inaan qabano the entire 19-ka dowladood oo Yurub, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo, insha Allah. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa managerka ee Bolton, Cumar Canjeero, Cumar Canjeero iyo kabtanka Bolton oo runtii two consecutive, I mean, raaliga ahaada Yusuf, and two consecutive winning the champion of the Northwest, insha Allah.
Cilmi, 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 cilmi.
Augurio, congratulations.
Jawaabtu waxay tahay koobkii Champion of UK sanadkan 2015 Ramadan Super Cup waxaa noqday Bolton Community. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Midii kale oo ay Bolton inta ka dhawaajiyeen ay leeyahay sanadka dambe annaga qabanayna, waxay u taallaa guddigii guud hadday isku afgartaan iyo shuruudihii hadday soo buuxinayaan way socone ilaa aan waxaan rabnaa hotel five star nalka geeyo, tartanaan gelinano oo la yidhahdo habeen dambe la soo hoydo tartanka habeen dambe dhici doona in la dhaho. Taasina waa gaaraynaa insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa dadkii martida noo ahaa, safiirka Maxamed Yarow.
Mar kale habeen wanaagsan. Anigu waxay ila tahay horta hadal ma harin oo gabdhihiina waa hadleen, odayaashiina waa hadleen. Marka waa fikirsanaa maanta oo dhan, waxaan ku fikirsanaa baan idiin sheegaa. Waxaa la yidhi martidu waa aragti dheer tahay. Caawo dhanaa idinku jiray magaalada Bristol oo aan ka socdo, tiimka horta guushaabaa wata. Marka waxbaan indha indhaynayay dad garabka ishaysto, dad asluub leh, dad muxuu ahaa isxushmaynay ayaan arkayay. Gubaabadan caawo dhan way badnayd. Marka waxaan u qaatay inay tahay marka baadiyaha la joogo waxaa la yidhahdaa ninka faraskiisa uu jecel yahay muxuu usha ugu dhuftaa, ha ka dheereeyo waay. Marka gaabka ku xigana waxaa waaye dhallinyarada inaad ururisaan. Mar kasta isboortigu wuxuu dhaliyaa jir fiyow iyo caqli fiyow. Marka dalkeennana xaaladiisa waa ka warqabtaan, cidi uma maqna, ceelna uma qodna waay. Haddii intiina la keenay, waxaan idin fiirinaynaa haddana marka labaad Bolton iyo meeshii Alla ka dhigaba, hadduu Alla nafta noo gaarsiiyo, intaan iyo inteeda saddex jibaaran inaan arki doonno. Dadkii ka soo shaqeeyeyna waana u ducaynaynaa. Guddigii qabanqaabada oo runtii isku howlay oo dee qabanqaabana aysan sahal ahayn oo maalmo badan oo magaalooyin lagu kala fog yahay la degan yahay, iyagana de waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay khayrkiina Allah badiyo, horay u socdaa, adinkana sida odagii oo kale guulaystaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum.
Marka warka waa bobobsiinaynaa Bristol iyo guddoomiyaheeda Guusha.
Marka hore, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Bristolba, isla markaana xubinka ah Eurosom, inta martida loo yahay, inta martida ahba, waxaan rabaa inaan ku salaamo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka mahadinayaa tournamentigii maanta halkan ka dhacay oo nala ku sharfay Soona dhammaaday, haddana gabagabadiisa caawa aan u taagannahay. Waxaan leenahay waa Ilaahay mahadiis. Haddaan intaa ka gudbo, walaalkay Caddaay wax badanoo ka dhawaajiyey, intuu idaari karana waa idaaray, adinkoo markhaati kee. Soomaalida horey war dhammayso, waxay tidhi: "Mukulaal mininkeeda joogta micyo libaaxay leedahay." Waxaa kaluu ka dhawaajiyey walaalkay inuu yidhi qaala tacaala iyo qur-aanku faswaa isma qaadan karaana guushaayo kala daa. Haddaan soxo walaalkay, qaala tacaala iyo qur-aan isma qaadan karaan waa run, laakiin wax isqaadan kara qaala tacaala iyo qaala rasuulullah. Qur-aankan haddaan si kale u dhigo, mar haddii qabanqaabadii iyo qareennadu israaceen, qur-aanku koobkiina ay qaadeen Bolton, qur-aanku inuu fas noqdo maxaanu ku diidaynaa? Hadduu Ilaah yidhaahdo waa bilow, waana ballaaran doonaa, gogol badanna waa isku imaan doonaa, taasna waa sugaynaa hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Waxaan rabaa halkan marka haddaa waxba iga daranba SNTV oo si af qabanayso lamaarta hambalyada soo boobsi. Haddaa hambalyada soo jeesta marka inta meesha fasi oo dhan waxaan leeyahay habeen wanaagsan dhammaantiin, rag iyo dumarba. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inta xanuunsanna in la Alla caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay inuu u siyaadiyo. Sportiska waxaan ku ogeyn dad sports oo soo fadhiisto oo legends aan ku ogeyn, laakiin Manchester inay tillaabsatay military legend caawa noogu soo dareenba, maasha Allah. Inta haddaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto fursaddan. Waxaa jira Eurosom, sidaad ogtihiin waa dad ballaaran, isla markaasna wax Manchester ilaa hadda kuma jiraan. Haddaad u baahataan inaad ka qayb noqotaan, ahla wasahlan, caawa waad la joogaa, waana idiin furan tahay. Cid kasta oo doonaysaan inay ka qayb gasho waa welcome, insha Allahu tacaala. Waxay u furan tahayna kolleyba waa Soomaali. Tournamentiga ugu horreeyana waxuu dhici doonaa asoo indoor ah oo Göteborg ka dhici doona December, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Guusha. Laba arrimoodba waa macnaha hadalkaygii waa usoo gaabinaa. Roehampton oo safar deg deg u socotana waa usoo gaabina, Guushaha oo iga baqayna waa usoo gaabina. Haddana waxaan usoo dhaweynayaa Roehampton kaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kulankan aadka u quruxda badan ee aad nagu casuunteen reer Manchester haddaad tihiin. Midda labaad, hadal badan inaan meeshan ka yiraahdo ma rabo. Waxaan maantay la'aan dhalinyaro badan ayaan meeshan ku nimaanay. Waan idiin mahad celinayaa. Meel dheer, safar dheerna waana sugayaa, hadalkan waa soo gaabinayaa, waana mahadsantihiin. Laakiin waxaan halkan ka sheegayaa, anigoo ah guddoomiyaha kooxda Roehampton, waxaan marnaba aan hilmaami karin socdaalkeenna safarka ragga na soo abaabulay ay ka mid yihiin Cabdirasaaq Gaagaale iyo akhyaar fara badan oo meeshaan kusoo koobi karin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Roehampton oo guddoomiyaha kooxda ahaa sheeg macalinka isugu jiray Xasan waa mahadsan yahay. Waxaan kaloo meeshan ka maqan oo saakayda aroortii fariin noo soo faray iyo salaamba Gaagaale. Gaagaale waa nin isboortiga aad u jecel isboortiga iyo horumarkeeda, qarashka min awal ilaa aakhir runtiiba kooxda Roehampton soo sponsor gareeyey, iyo macalin Ciiduruus laftigiisaba oo baabuur ka halaabay oo noo sheegay aad iyo aad macnaha anagana waxa waaye salaantaa lamida naga gaarsiiyey, salaantuu noo soo gudbiyey Gaagaale. Hadda waxaan ku soo dhaweynayaa Bolton Cumar Canjeero.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maantay marka ugu horeysa aan u mahad celiyo dadkii soo abaabulay. Annagana waa ka mid nahay, laakiin gaar ahaan raggii iska soo xil qaamay oo hawshan adag qabtay inaan u mahad celiyo marka ugu horeyso, inaan mahad oo qaasa u celiyo odayaasha ka soo qayb galay, dadka meelaha dheerdheer ka yimid. Tan labaad, aad iyo aad aan horta waxaan uga xumahay inaan ugu dheeraysan waqtiga koobkana la sii lahay. Taas horta waa ka xumahay. Dad badan meeshan waxay ka dhawaajiyeen in koobkii la qaatay, laakiin kuma darsan in koobka ciyaar wanaag lagu qaado, kuma darsan. Marka in taas in lagu daray ahayd marka hore. Wariyaha qaranka TV-ga oo Soomaaliyeedna maanta wuxuu diiday inuu waraysi ila yeesho. Xalay koobka sawirkiisa inta lay tusiyaa aan waxaan idhi, koobkan miya ahaa? Waa isku masawiraa. Ciyaalkaan u daraasaa, waxaa idhi, dhegaysta, koobkan haddaan berri soo qaadi weysiin anigu waa isku soo masawir, inaan cawo isku masawiro waay. Waana qaadnano oo wadanaa. Marka keligay ma qaadin, keligay waxaan ku guulaysta maahan. Xalay 6 saacaan u fadhinay tiimka labada kooxood waa hal koox ay isku yihiin. Aadaa u mahadsan tahay ina ay xasuusiso, waa jeclahay. Labada kooxood waa laba kooxood oo jiran. Aadaa u mahadsan tahay. Order, order, order maan ku iraa mise iska aamus raalaaw. Marka macalinaa jooga meeshan oo ani ila shaqeey, inta ciyaaraysana 80% waxay haystaan coaching. Ani iima baahna. Waxaa la dhahay macalinka oo qur-aanka cid u akhri la yidhaha, haddii qur-aanka inta akhriyo oo cunugii aa ku akhriso waa caafimaada la yidhaha, qur-aankaada aqbalow noqday, aad ugu farxaa. Ani marka cawad meeshaasaan joogaa. Marka ina ay fahamtiinaan rabaa. Macallimiintu waa badan yihiin, macallimiin badanaan leenahay. Haddii hal la waayo hangaraarac lug uma dhotiyo, waa badannahay. Waxaa ila taagan macallin ka mida macallimiinta ugu sarreysa Bolton, Mr Cilmi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahayna abuurtay. Marka xigana waxaan u mahad celinaynaa guddigan soo abaabulay. Sida uu sheegay guddoomiyaha, macallin wuxuu ugu jecel yahay tuftaadii la aqbalay, anigana waxaan ugu jeclahay kooxdaadii aa koobka qaadatay. Warkan halkaas ku dheh. Marka intaas ayaan kusoo gabagabayna, waan mahadsantihiin. Waxayna noo dedejiya, waxayna siiya marka.
Okay, kooxda Bolton aad iyo aad u mahadsan yihiin. Runtii waxaa safar dheer meel dheer nooga yimi, Latin America nooga yimi, Canada nooga imaaday wariyihii qaranka Muxudiin Jaamac oo maanta oo dhanna joogay. Runtii tartankana nasiib u yeeshay, dadka dheelayna nasiib u yeeshay. Tartankana labada dhinacba, qoladii wax casuuntay iyo qoladii la casuumay dhexdhexaad ka ahaa. Muxudiin Jaamac iyo arbitrihii weynaa ee basketballka Maxamed Kaysane, labadoodaba dhexdhexaaday ka ahaayeen tartanka. Waxaan jeclahay ayagoo isgarab taagan inuu Muxudiin Jaamac iyo Maxamed ba in halkaas soo istaagaan. Basketball, wariye heer qaran iyo wish kaal adiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyntii waxaan u mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabiyey tartankan quruxda badan ee koobka koobabka bisha barakeysan ee Ramadaan, sideeddii kooxood ee ka qayb gashay oo loogu dhigay magaalada Manchester. Runtii aniga magaalada aan ka imid oo ah Toronto, Canada, Waxa weeyaan meeshii ugu horreysay ee lagu bilaabay tartanka cayaaraha toddobaadka Soomaalida, Somali Week. Mudday qabanayeen, laakiin weli ma dhicin hal marna in la qabto koob lagu la yidhaahdo koobka koobabka ama koobka Super Cup la yidhaahdo. Marka runtii wax laga baran karo UK iyo wadamada Scandinavianka ee Soomaalida degan. Runtii aadaan ugu farxay. Waxaan kaloo aan waxaan u malanaya caawa la abtirsaday, saraakiil sare ayaa la sheegay, cayaartooy, guddigii soo qabanqaabiyey. Annaga haddaan nahay bahda warbaahinta qaranka Soomaaliya, runtii waxaan idiin sheegaynaa in barnaamijkan cayaaraha aad qabanaysaan waqtigii la qabtay saacado ka hor inay ahayd, balse warbaahinta qaranka Soomaaliya ay idiin suurto gelinayso in barnaamijkan uu noqon doono mid dunida daafaheeda laga daawan doono, kadibna ku hari doono baraha YouTube-ka oo jiilka socda, jiilka Soomaalida ama dad mustaqbalka dambeba noqon doono mid la daawan doono. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa warbaahinta qaranka mas-uuliyiinteeda ee jooga magaalada dalka UK, Yuusuf Garabey oo runtii kaamirada haya, kaamirada asagoo haya haddana waxa uu yahay agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliya dalka UK. Walaalkay Cabdulaahi Wiish oo aad ku barateen barnaamijka cayaaraha iyo barnaamijka xidigaha, asagana runtii qeyb weyn buu ka qaatay horumarinta iyo dhiirigelinta isboortiga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaa ugu mahad celinayaa dadka soo qabanqaabiya cayaarahan muhiimka ah. Runtii waxaan ku faraxsanahay, aniga waxaan ahay reer Londonna waa ahay, reer Manchesterna waa ahay. Kooxda ka imaatay London markii koobka qaadis waa la joogay, aad aan u faraxsanahay. Kooxda Butlerna waa la joogay maanta. Runtii cayaar fiican bay soo dhigeen. Cayaarahana waxaa waaye waxay sameeyaan isdhexgal, isbarasho iyo wax wanaagsan. Aniga hadda haddaan idinka sheekeeyo, runtii waxaan ahay cayaaraha kubadda cagta, garsooraha kubadda cagta waa ahay, basketballka waa ahay, waan cayaari jiray. Intiina ma dhalan markaa aniga cayaari jiray xilligaas. Waxaa waaye waxay ugu dambeysay 90, laakiin 78kan bilaabay, ma dhoweyn. Waxaan u cayaari jiray gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo cayaari jiray, garsoorayaashaa ka mid ahay. Cayaaraha waa midda keliya ee isdhexgalka samayso oo ummadda mataqaanaa ka saarto. Waxaan lagu dejin jiray xaafado, isma aqoon, waxaan ka naqiinay ma laha. Annagoo waxaan soo kala bixi jirnay annagoo dadkii waalidkiina camal yihiin oo walaalo nahay, oo wiilkii gabadhii aan sunahay walaalo. Hadhowna mataqaana markii lasoo aadayo Xamar laysku soo hiloobaayo ama Baydhabo ama Kismaayo ayaan ku cayaari jirnay badanaa, labada soon, saddexda soon aan ku cayaari jirnay. Marka hadda in cayaaraha la qabto oo mataqaanaa la sameeyo wuxuu ahay isdhexgalka waa aad u fiicanta. Waxaan idinkala talinayaa, haddaa isboorti tahay ha noqon nin balwad leh. Balwad wax faa'iidana ma laha. Marka aad waxaan ugu faraxsana kusoo dhaweynayaa walaalkay Wiish oo ahay reer Kismaayo isla ahayn, oo markii wiil yar buu ahaa markii ani la cayaari jiray. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada u mahadsantihiin marka ugu horeyso dhammaan kasoo qaybgalayaasha maanta. Horta ani waxaan ku faraxsanahay inaan arko dhalinyaro runtii qaabka ay u ciyaarayaan mustaqbal fiican iyo nuur maarata dhanka isboortiga ah uu ka horeeyo, maadaamaan arkay talentigooda iyo siday yihiin. Laakiin hal waxaan jeclahay maarata inaan ku waaniyo kuwii laga guulaystay iyo kuwii guulaystaba. Horta ogaada inaad tihiin inaad kulligiin wada guulaysateen oo aad isbarateen oo aad dad isku soo aruuratiin. Midda kale oo aan raba inaan idiin sheego waxay tahay, mar walbo waxaan idinku waaninayaa idinka intaad joogtiin facility-ga aad ku dheeshaan kulli waa heli kartiin, kabihii, dharkii, wixii oo dhan. Laakiin waxaa jiro dhalinyaro idinka idinla mid ah oo dalkii gudihiisa joogo oo runtii aan awoodin kaba ay ku dheelaan, jecelna inay u dhintaan qaranka dalka iyo dadkaba intaba. Marka mas-uuliyad idinka oo taas la mid ah idin saaran. Waxaan idinka codsanayaa marka nin walba fanaanadda ama kabo ama maaragtay wuxuu awoodo inuu isku dayo in wiil kale walaalkiis dalka ah joogo inuu ku taakuleeyo, si isboortigeenna gudo iyo dibadba uu isku qabsado, aan horumar gaarno, calankeenna goobo badan oo maaragtay caalamka ah uu ku lasho, sababtoo ah waxaa waa sharafteenna ku jirto. Tan kale aan rabo inaan u mahad celiyo waxay tahay Cumar Canjeelo wuxuu taakuleeyaa oo runtii aan ka war helay oo dhowr jeerna maaragtay aan maqlay naadi ka tirsan naadiyada heerka koowaad ugu caansan dalka intuu burburka dhacay, Banaadir Telecom. Marka waxaan jeclaan lahaa intiina In la mid ah qabanqaabayaasha, in sidaas si la mid ah aad isku taagtaan inaad maaragta kuleysaan naadiyada ama kooxaha soo kacaya si aan horumar deg deg ah ugu tallaabsano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin jamaacada halkan ka tagtay. Haddana waxaa noo bilaabanayaa abaalmarinadii iyo wixii aan bixin lahayn. Halkan waxaa igu qoran dadka sponsor gareeyey. Runtii dhalinyaro Soomaaliyeed oo kambaniyaal leh ayaa halkan ku qoran. Waxaana rabaa inaan xuso, waxaan jeclahay TV-ga qaranka iyo agaasimaha Yuusuf, waxaan ka codsanaa marka hadalladan aan sheega advertisement igama aha, laakiin walaalayaasha ay wax u qabteen, walaalayaashooda wax u qabteen, si ay macnaha ugu daydaan ganacsatada kale, ayaan waxaan rabaa in saddexdan second aan sheegayo in lagu soo daro. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa number 1 Delight UK Cars oo director ka yahay Cusmaan Salim. Runtii gawaari badan gada, ilaa iyo London geeya, meel kasta geeya. Waxaa kaloo jira iskuul ka dhisan halkan oo Soomaaliyeed oo driving school oo laysanka u fududeeya Soomaalida iyo wixii kale la halmaalay ee la degan, Sujaac Driving School. Iyo centerkan oo hadda aan joogno oo ah center Soomaaliyeed ee la magac baxay Ibrahim Main Center, iyo mulkiilaha agentiga Canjero Travel and Tourism, iyo Umalyatiim oo Aamine Sheegow ay ka tahay director ama guddoomiye oo agoon Soomaaliya ku sugan caawinta, har iyo habeenna u taagan, telefishinadana wax u weydiisa Soomaalida ee sadaqada baxsanaya. Waxaa intaas sii dheer codkan geedda hadda equipmentigan hadda aan ku hadlaayo ama qalabkan hadda aan ku hadlaayo, ninka mar walba noo fududeeya oo sponsor iyo lacagba nagala weyn mar walba ee free nagu siiya qalabkiisa, Cusmaan Juuli. Marka intaas waa iga intaas. Haddana waxaan bilaabayaa abaalmarinadii inaan bixiyo. Waxaana iigu horeeya macalinka Roehampton inuu halkan soo istaago oo hadiyadiisa la siiyo. Badri, waxaad siinaysaa Faadumo, waa abaalmarin shakhsiyad waa. Waxaana ugu deeqnay funaanadii ku qornayd qabanqaabada. Waxaa ku xiga macalinka Bolton Cilmi, aan leeyahay halkan imow, waxaa siinayaa Xasan Derow. Waxaa iigu xiga macalinka Bristol Marey oo uu siinayo Xaaji Cali. Waxaa iigu xiga macalinka TIA Canjero. Runtii diin ahaan waxa la isu hadiyeeyo waxaa ugu qiimo badan kutubka Qur-aanka, isboortigana waxaa ugu qiimo badan tuuta in lagu hadiyeyno. Waxaan rabnaa guddiga Roehampton oo aan ugu deeqnay tuute, qalab tuute, in guddoomiyihii hadda kusimaha ah inuu halkan noo soo istaago, uu nooga doomo afar tuute oo calanka Soomaaliya haddana ah. Marka welcome. Tuutayaashan Muse, tuutayaashan waxaa bixinaya Marqaani. To Roehampton, come on. Waxaa noogu xiga Bristol, ayagana waxaan ugu deeqnay tuute, afar tuuta. Musawir, sawir, musawir abti. Macalinka ama qof kale. Muuse adaa bixinaysa. Waxaa siinaya macalin Muuse.
Waxaa noogu xigaa Bolton oo koob ka guulaysatay, ayagana waxaan ugu deeqnay afar tuute. Waxaa bixinaya Hamadi. Masuur. Abti. Adaa ku xiga. TIA kabtanka Cabdijabaar. Intaasi waa kooxdii. Waxaan rabnaa in aan ugu deeqno safiirka, ex safiir dhahu yidhi guusha isku magaalada degan, ex safiir inuu halkan soo istaago. Waxaa siinaya Cumar. Sawt, sawt, sawt. Muxudiin Jaamac oo garada noogu imaaday, asigana waxaan ugu deeqnay hal joog oo tuuta ah. Waxaa siinaya Cusmaan Juuli. Cusmaan, wariyaha qaranka adaa siinaya. Referiiga Maxamed Kaysane. Waxaa siinaya Caddaay. Referee iyo referee waaya. Waxaan rabnaa TV-ga qaranka Wiish iyo agaasimihiisa Yuusuf inuu ku wareejiyo Engineer Mustaf oo nasiib u yeeshay inuu ku wareejiyo TV-ga qaranka. Welcome, Engineer Cumar. Guddoomiyaheeni marjaca maalin walba dhib leen la raadsanaano, dacwooyinkaan soo gudbinaynaa, laakiin maanta Xaaji Cali wuxuu yidhi wax la isku dharbaaxaba Ilaahay naga koriyo. Waa ka duceeyey, marka ducadiisa Ilaahay ha noo aqbalo. Shariifka oo ka soo shaqeeyey wax badan iyo ducadii fiicneed oo qatinka ahayd, waxaan ugu talagalay labadan hadiyo. Xaaji Calina waxaan siinaynaa hal tuuto, Shariifkana waxaan siinaynaa hal tuuto, laakiin waxaan rabnaa inay bixiyaan dadka martida noo ah, uu ugu horeeyo Guusha iyo legendiga Xuseen. Labadiina. Okay, tii shakhsiyaadka iyo tii kooxaha waa naga dhammaadeen. Tii officialska iyo guddigii farsamada oo wax qiimeeyey, best playerkii ayagaa qiimeeyey, top scorerkii ayagaa qoray, best keeperkii ayagaa qiimeeyey. Xalaaley ma dhinto koobkaasi, qofka isku qabsan kara ma laha. Boltona iskale hambalyo iyo biladaha oo kaalinta labaada waxaan ku wareejinayaa hadduu Ilah yidhahdo guddigii farsamada. Ani meeshiisa iiga dhammaatay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Mr. Cadaay, aad u mahadsan tihiin. Maadaama aan gudagalayno waqtiga gabagaba yahay, waxaan u yeeraynaa oo guddiga markuu fiiriyey, qiimeeyey ciyaarihii socday, waxaan u garannay inuu best keeperka yahay Khaalid Cabdiqaadir oo ka socda Bolton. Khaalid waxaan leenahay soo barbaar, waxaan ku leedahay qiimeyn fiican insha Allah. Haddana waxaan u yeeraynaa, waxaan kaloo qiimeyn, markaan qiimeynay waxaan ogaanay Inuu ugu fiican yahay best playerka of the whole tournament inuu helay, nasiibna u yeeshay, xaqna u yeeshay, laacibnimadiisii iyo idaabtiisiina isku darsaday in lagu qiimeyna ay tahay ciyaartooy ka socda Roehampton London, Cumar Faarax. Waxaan ku soo wareejinayaa, waxaan ku soo wareejinaynaa Mr. Muuse. Waa dhimay.
Okay, fanoli fari kama qodnaa la yidhi, Soomaali saasay ku maamaadaa mugtahay. Marka inkastoo safar dheer idin sugaayo, waa idin soo gabagabaynaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddana waxaan u gudagalaynaa top scoreka, ninka ugu goolal badnaa. Run ahaantii, sida uu Canjeerana hore ugu dhawaajiyey inta waxa waaye Bolton, they deserve more than claps. Waa kooxda keliya very consecutive, very clean games ee maxaa la dhahay, through beginning to the end, from the beginning to the end, very clean football ayaa dheesheen. Congratulations, Bolton, again. Haddana top scorerka waxaa noqday ciyaartooy ka mid ah Bolton, Maxamed Cali Mo ee loo yaqaano Mo. Thank you. Well, well played. Well played. London, Northampton. Northampton, come and collect your medals. Good. The champion of the Ramadan Super Cup and the only one who consecutively win the two major trophy, Bolton Wanderer.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada.